Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyay 63 xaaladood oo cusub oo cudurka COVID-19 ah 48kii saace lasoo dhaafay. 10 qof ayaana u geeriyootay sida ay sheegtay wasaaradda, waxaana ka bogsaday 34 ruuxa. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abiikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 50 xaaladood, Puntland oo 9 xaaladood ah iyo Galmudug oo 3 xaaladood oo COVID-19 ah iyo sidoo kale Hirshabelle oo ah hal. 32 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey oo rag, halka 31na ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay guud ahaan 15,788, waxaana ka bogsatay 7,729 ruux. Guud ahaan 847 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka, sida ay sheegtay wasaaraddu. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyay.